Xaflad ay ku qalinjebinayaan arday kor u dhaafaysa 3000 oo arday oo ay Soomaali ku jirto ayaa waxaa lagu qabtay Kampala. Warkan waxaa noo soo diray Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 14aad ee ka qalinjibisay jaamacadda KU ee dalka Uganda oo lagu qabtay xarunta ugu weyn jaamacadda ee magaalada Kampala, waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Uganda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda, oo ay ka mid ahaayeen jaamacadaha Afrika ee xiriirka la leh jaamacadda KU, kuwaasoo ka mid ahayd Jaamacadda Bariga Afrika Puntland Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha jaamacaddaasi, Dhagta Aadan Sheekhdoon. Ardayda qalinjibisa oo kor u dhaafaysay 3000 oo arday ayaa dhammaystay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda, waxaana ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo tiro ahaan ka badnaa 200 oo arday. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdixaafid Xasan Maxamed, oo la hadlay telefishinka SBC, ayaa ka warramay ardayda Soomaaliyeed ee qalinjibisay iyo sidoo kale kuliyadaha ay ka baxeen.
Maanta waxaa qalin jebinaysa arday lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo arday. Waxay ka qalin jebinaysaa jaamacadda Kampala University. Arday sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University qalin jebinaya waxay gaarayaan in ka badan 200 oo arday oo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan hambalyo dhaho, inaan u mahad celiyo waalidkii iyo maaragtay dadkii ardaydaas u suurtageliyey inay wax bartaan, inay mataqaanaa waddankan yimaadaan, ay waxbarashada ay heerkaas gaaraan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah ardayda gaartay guusha waxbarasho oo dhankooda la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warramay dareenkooda, sidoo kalena u mahadceliyey cid kastoo kusoo gacansiisay soo gaaridda heerkan ay maanta joogaan, kuwaasi ugu horreeyaan waalidkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud. Ardada maanta waxaan ka mid ahay ka qalin jabinaysa Kampala University ee dalka Uganda. Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay, lama qiyaasi karo. Waxaa mar kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo asaguna aad iyo aad noola qaabtay farxaddan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Magacayga waa Farxiye Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ka qalin jabiyey maadada Development Studies. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan waalidiinteeda iyo friendska ila dhameeyey facultygayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygaan ku bilaabayaa, Ibraahim Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacadda Kampala University. Waxaan ka qalin jebiyey kulliyadda la yidhaha Social Natural Science and Agriculture and Development. Arday Soomaaliyeed oo badan waxaan anay markii ugu horreysay ardaydii ka qalin jebisay, ardayda Soomaaliyeed oo ku qalin jebisay, yacni graduation ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, walaalahay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadatay waxbarashadeena.
Magacayga waa Aamin Saalax Axmed. Waxaan joogaa maanta qalinjabinteydii oo aan waqti badan aan sugayay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, adeeraday, faamilkayga dhammaan iyo guud ahaan intii waqtiga adkaa ila soo martay dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydeydii oo waqtiga adag aan isla soo marnay, aan isla qalinjabinay maanta, oo aan leeyahay hambaliyo kun jeer.
Waxaan halkan kaga mahadcelinayaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan jaamacaddan ka qalin jebino. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa hooyadey Muslimo Maxamed Cumar iyo aabahayga Injineer Cusmaan Shakiirow oo maanta heerkan aan joogo qayb libaax leh oo aad u weyn ka qayb qaatay inaan heerkan waxbarashada soo gaaro.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Muuse, ayaa dhankiisa la wadaagay hambalyada qalinjibiyaasha, waxaana ugu baaqay inay dib ugu celiyaan waxa ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta oo ka qalin jebisay arday ku dhowaad 200 oo arday dafcadii 14aad jaamacadda KU, Kampala University. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka qayb qaateen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay ku saacideen intay wax baranayeen, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd xoog. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa ardayga oo ku dadaalay wakhtigiisii badanaa uu siiyey inuu wax barto oo misena ma aragtay juhdi badan uu geliyey. Safarka dheer uu hadda u soo maray waxaa u dhiman waa safarkii koowaad. Waxaan kula dardaarmayaa inay intaasi in ka badan ay sameeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo mar koowaad iyo mar labaadba in maaragtay arday caynkani ay ka qalin jebiso jaamacadda Kampala.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.